Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay barxadda miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag, waxayna ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag, madax dhaqameed, cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay abaanduulaha qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan, madax dhaqameed iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, iyagoona ku dheeraaday aasaaska ciidamada qaranka Somaliland.
Haddaynu sharax ka yara bixinno, aasaaska ciidanka qaranku wuxuu ka bilaabmay shirkii Boorame, dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo aasaasay gobolka Awdal. Ciidanka qaranka guul baan u rajaynaynaa meel walbay joogaan, sanadkaa sanadkiisana inay ku gaadhaan barwaaqo, bashbash iyo horumar ayaanu u rajaynaa, insha Allahu tacaala.
28 guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la aasaasay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tayo ciidan tiro aan yarayn, xoogaga istirshay, tignikada xadkeennaa ku taxan, tuure iyo beebe iyo qoriga tiirada ku rida shiishka lagu tuuro iyo taangi aan cidi marayn, turugyaduu yaallo, soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay.
Ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa, madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sannad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Ciidamada qaranka mar labaad iyo million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Waa hambalyo maanta aanu u hambalyaynayno haddaannu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waan hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, isagoona hambalyo u diray dhammaanba ciidamada qaranka ee Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan. Waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxaa saldhig u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.